Tartanka orodka gaaban oo ay ka qaybgalayaan dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdicasiis Riyaale.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay tartanka orodka gaaban oo ay ka qaybgalayeen qaar ka mid a dhalinyarada orodka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dhalinyaradii kasoo qayb galay ayaana ku cararayay mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaana sheegay inay tahay arrin aada u wanaagsan in tartan noocan oo kalea lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaana xariga ka jaray furitaanka tartanka orodka gaaban.
Nabadda iyo isboortiga caalamiga iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed, haddana in lagu aadiyo in tartan orod ah la qabto iyadoo nala joogo Haliyey Cabdi Bile Cabdi, waxay noo samaynaysaa taariikh kale oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo halkan caruur oo runtii orodkana qayb ka soo qaadatay oo ilaa iyo tartan ka soo bilaabay halkii ka soo bilaabay kuna dhameeyey halkan, oo runtii muujiyey sida ay u jecel yihiin isboortiga. Iyagana ma ilaabi doono, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale iyagana waxaa mahad leh hay-adaha amniga oo kaalin mugla ka qaatay maanta si nabada inuu noogu dhaco tartankan isaga ah, munaasabadanna aan ugu dabaaldegno. Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado maanta.
Cabdi Bile Cabdi oo ka mid ah orodyahanada ugu caansan dalka Soomaaliya, isla markaana ah khabiir dhanka orodada, ayaa goobjoog ka ah oo munaasabadda ka jeediyey hadallo kooban.
Waa wax aada iyo aada u weyn. Waxaan iyagana mudnaanta koowaad leh ciyaartoydaa dhowrka boqola ee dadaalay ee saaka soo jarmaaday guryahoodii ka soo baxay ee halkaa dadaalkoodii inagu tusay oo cidna uga gaban waayey inay halkaa soo maraan, jidkaa soo maraan. Qaar baa cagacaddaa, qaar baa duruufo kale ka muuqdeen, laakiin halkaa saaka waxay isu soo taageen, jidkaa u soo ordeen, u soo dhidideen. Waxa weeye waxay u taagan yihiin ummaddeenna iyo dareenkeedii iyo inaan wax hor istaagi karaa jirin. Waalidiintii saaka soo fasaxay ee ciyaalkooda u soo oggolaaday ee isi soo garab taagay ayaa iyaguna mahadnaq iyaguna mudan, iyo macallimiintoodii iyo intii soo diyaar garaysay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxa weeye dalkan Soomaaliya waa dal taariikh dheer oo dahabiya lahaa oo dadka qaariminka aad moodid inayba iska ilaaween ama dhagaha ka furaysteen ama dhallinyarada maanta joogta aanay oqoon. Waxa weeye meeshan aynu maanta taagannahay waa dal jirkii dahsoonaa, waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo wax alla waxay hayeen u soo huray gobonnimadii ee u soo dhintay ee dagaallo u soo galay. Marka inaynu meeshaa taariikhda la taagannahay, waxa weeye kuwii u soo dhintayna waa xusaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye Soomaaliyana way taagnaanaysaa, way jiraysaa insha Allah. Waxaynu taagannahay baarlamaankii oo maanta intaa yari ka taagan tahay aasaaskii Soomaaliya wuu soo noqonaya. Waxaasoo dhammi insha Allah waxaynu qabnaa rajo. Soomaalidu waa dad dadaal badan, waxaynu u baahannahay midnimo, inaynu gamcaha isqabsanno meel kastoo Soomaaliya joogto.
Ugu dambeyn waxaa la abaalmariyey dhammaanba dhalinyaradii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad galay oo bilado kala duwan la guddoonsiiyey. Mid ka mid a dhalinyaradii guuleystay ayaana warbaahinta la hadlay.
Magacaygu waa Cali Iidow Xasan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto orodkan. Runtii waxaan u mahad celinayaa xiriirka ciyaaraha fudud, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, macallimiinteena qaaliga ah ee habeen iyo maalin iyo galabna la daba joogo sidii aan dadaal iyo juhdi iyo.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.